Maxaad samayn lahayd haddii aad ku soo toosto sariirta isbitaalka adiga oo gebi ahaanba cuuryaana, aadan dhaqaajin karin xitaa far keliya, aadan oran karin hal eray, laakiin aad maqlaysa wax walba? Haddana ka waran inaad maqasho ninkaaga oo ag fadhiya sariirtaada oo weliba qoslaya? Inaad maqasho isaga oo wacaya saaxiibtiisa qarsoon kuna leh ugu dambayn iyadu ma badbaadayso. Inaad maqasho iyaga oo qorshaynaya aaskaaga halka wadnahaagu weli uu aad u garaacayo. Maskaxdaadu way qaylinaysaa, ilmo ayaa gudaha kaaga daadanaysa, laakiin wejigaagu ma dhaqaaqayo. Tani ma ahan riyo, ma ahan filim. Tani waa qisada xanuunka badan oo ay la kulmaysay Calorin Mitchell muddo 31 maalmood ah. Waxay ugu yimaadeen sariirteeda iyaga oo xidhan dhar madow oo qurux badan. Ma ahayn kuwo la qaybsanaya xanuunka ee waxay u yimaadeen inay u dabaaldegaan dhimashadeeda. Waxay cabbirayeen dahabkeeda, waxay ka doodayeen caymiskeeda nolosha, waxay tirinayeen maalmaha ka haray dhimashadeeda ilaa ay ka damiyaan qalabka caafimaadka ee ku xidhan. Laakiin waxay sameeyeen hal qalad. Waxay iloobeen in haweenka qaar aysan si aamusan u dhiman. Waxay dhintaan iyagoo indhaha ka holcaya, aargoosasho qalbiga ku sida. Waxay garan waayeen in haweenayda ay ku jeejeesayaan, tan ay u arkaan gabar guri joogto ah oo tabar yar, ay dhab ahaantii ahayd bilyaneer. Iyadu waxay lahayd shirkadda uu ninkeeda ka shaqaynayay. Iyadu wax walba ayay lahayd, waxayna maqashay erey kasta. Tani waa sheekada haweeney ay dadkii ay jeclayd nolol ku aaseen iyo sida ay ugu soo baxday qabri si ay u burburiso dhammaantood. Sheekadan waxay ku baraysaa hal run oo qaraar. Dadku waxay muujiyaan cidda ay run ahaan yihiin marka ay u maleeyaan inaadan isdifaaci karin. Markay u dabaaldegaan tabardarradaada, waa isla wakhtiga ay dhisayaan masraxa halaagooda. Qisadan waxay ku xusuusinaysaa in wakhtigaaga ugu dhow uusan ahayn dhammaadkaaga ee uu yahay bilowgaaga. Mararka qaar waa inaad wax walba lumisaa si aad u ogaato inta aad dhab ahaantii xoog leedahay inaad xalliso. Casharadu waa kuwo fudud balse nolosha beddela. Dadku waxay muujiyaan dabeecaddooda dhabta ah marka ay kuu arkaan mid aan awood lahayn. Marka ay ku farxaan dhicitaankaaga, waxay dhisayaan masraxa burburkooda. Weligaa ha yasin qof aad u arkayso in aysan nolosha waxba u harin. Maalinta aan dhintay waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd nolosha ninkayga. Anigaa ku noolaa, anigaa ka badbaaday, haddana waan kuu sheekaynayaa, maxaa yeelay meel dunida ka mid ah qof ayaa maraya wixii aan soo maray. Qof ayaa habeen walba soo jeeda, isweydiinaya haddii uu waalan yahay iyo haddii kale. Qof ayaa ka shakisan xaqiiqdiisa, maxaa yeelay qofkii la rabay inuu jeclaado ayaa mar walba u sheegaya in isagu dhib ku yahay. Qof baa u baahan inuu maqlo sheekadan si uu ogaado inuusan keligiis ahayn. Magacaygu waa Calorin Mitchell. Saaxiibaday waxay iigu yeeri jireen Korea. Wakhtiyadii aan weli saaxiib la ahaa kahor inta uusan ninkayga si tartiiba xiriirka u jarin, sida dhakhtar qaliin jaraya unug caafimaad darre keeni kara oo jirkayga ku yaala, wax walba caadi ayay ahaayeen. Waxaan jiraa 38 sano. Jirkaygu wuu daalay. 10 sano oo aan guur ku jiro, waxaan ku noolaa daal joogto ah ilaa aan iloobay waxa ay ka dhigan tahay nasashada. Waxaan iloobay hurdada habeen dhan. Waxaan iloobay cunista cunto aniga oo aan dhaleecayn lahayn. Waxaan iloobay inaan muraayadda ku arko waxa aan ahay aniga. Maalintaas waxay ku bilaabatay sida dhammaan 10kii sane ee hore oo kale. Saacaddu waxay ahayd 4:45 aroornimo. Waxaan ka toosay hurdada maxaa yeelay ninkaygu wuxuu rabay quraacda inaan miiska saaro 6:15. Aniga oo aan shidin nalalka ayaan sariirta ka soo kacay. Waxaan bartay inaan ku socdo mugdiga maxaa yeelay ninkaygu wuxuu ahaa mid hurdo fudud.
Haddii aan kiciyo, cawaaqib xun ayaan kala kulmi jiray. Ma ahayn gacanqaad, ma ahayn dharbaaxo, wuxuu ahaa mid iga aamusa, aamusnaan maalmo qaadata. Indhaha ayuu iga eegi jiray, erayo yaryar oo dhaawacaya naftayda ayuu igu dhihi jiray, sida "Adigu weligaa ma fikirtid, haddii aad dadaali lahayd, sidaan way ka duwanaan lahayd xaaladda. Dumarka kale way kaa fiican yihiin." Kuwaas ayaa ka xanuun badnaa jug kasta oo jirkayga uu gaarsiin lahaa. Waxaan u dhaadhacay jaranjarada aniga oo tirinaya tallaabooyinka: 14 tallaabo qolka hurdada ilaa iyo dhulka dhexe, 8 tallaabo ilaa iyo hoolka, 32 tallaabo ilaa iyo jikada. Waxaan tirinayay sannado si aanan u dhicin, si aanan u qaldin. Jikadu waxay ahayd meesha keliya ee aan ku nafiso, laakiin sidoo kale waxay ahayd xabsi. Saacado ayaan ku qaadan jiray halkaas. Cunto aanan marnaba ku filnayn tiradeeda ayaan diyaarin jiray, nadaafad aan marnaba dhammaan, cuntooyin uu igu dhaleeceeyo ka hor inta uusan miiska soo fadhiisan ayay noloshaydu la qabsatay. Haddana waan sii waday, mar walba waan sii waday howsha. Waxaan rumaysnaa in haddii aan wax yar sii dadaalo, wax yar sii adkaysto, uu mar uun ii arki doono, i qiimayn doono, i jeclaan doono. Subaxdaas waxaan diyaarinayay quraacdiisii uu jeclaa: qamadi la kariyey oo midho cusub leh, laba ukun oo aanan aad u karin, aadna ceyriin u ahayn ayaa ku dhex jira, rooti qamadi oo leh hal qaado oo subag saafi ah, casiir liin cusub la mariyey ayaan u diyaariyey. Boqolaal jeer ayaan sidaas u sameeyey. Waxaan samayn jiray mararka qaar aniga oo hurda. Waxaan taagnaa foornada anigoo hal gacan ku walaaqaya cuntada, gacanta kalena ku eegaya telefoonkayga. Markaas ayaa qolku bilaabay inuu hal mar wareego. Markii hore waxaan moodayay dabaqad fudud. Bilahaas oo dhan waxaan dareemayay xanuunka. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, "Cadaadiska dhiiggaagu wuu hooseeyaa, waa inaad nasataa, waa inaad wax cuntaa." Laakiin sidee baan u nasan karaa marka wax walba anigu igu tiirsan yihiin? Sidee baan u cuni karaa marka codka calaajinta cuntadaydu ay dhibayso ninkayga? Xanuunku wuu ka sii daray. Indhahaygu waxay bilaabeen inay caddaadaan, sida nal la daminayo. Si tartiib tartiiba ayay isugu yimaadeen. Waxaan isku dayay in aan qaadada tartiib u dhigo. Gacmuhu way i gariireen. Qaadadii way dhacday. Waxay ku dhacday dhulka iyadoo dhawaq samaynaysa. Waxaan ka fakiray, waa inaan soo qaadaa, haddii kale wuu xanaaqi doonaa ninkayga. Qaadadu waxa ay u gudubtay dhul iga fog. Waxay ahayd mid aad dhawaq u samaysay. Markaas lugahayga waan ku istaagsanaan waayey, waxaana ku dhacay dhulka si xooggan ilaa aan jebiyey laba ka mid ah marmarka Talyaaniga ah ee uu ku faani jiray. Waxaan jiifay aniga oo dhabanka ku haya dhagaxa qabow, anigoo fiirinaya xariiqyada marmarka. Waxaan xusuustay inaan shalay nadiifiyey. Waxaan arkay wasaq yar oo aan seegay. Waxaan ogaa inuu arki doono, wuxuu ku dari doonaa liiska qaladaadkayga. Waxaan isku dayay inaan istaago. Waxaan u sheegay jirkaygu inuu dhaqaaqo, laakiin waxba ma dhicin. Waxaan ku xayirnaa gudaha naftayda. Maskaxdaydu way shaqaynaysay, jirkaygu wuu dhididayey, wax walbana way xumaayeen. Laabtaydu aad ayay u darnayd inay nafis dareento. Neefsashadaydu waxay noqotay mid adag, sida qof hawada ka nuugaya tubo dhuuban ayaan dareemayaa. Wadnahayga si waaliya ayuu u garaacayay. Ma garanayo inta aan halkaasi jiifi doono, ma daqiiqado, saacado, mise bilo. Cuntadu way gubatay. Urku wuxuu buuxiyey jikada oo dhan. Qolka oo dhan baa bilaabay inuu markaasi soo uro. Wuxuu necbaa waxyaabaha sidaasi oo kale ah. Anigu ma dhaqaaqi karo. 6:30 ayay saacaddu dul istaagtay. Waa uu yimid. Waxaan maqlay tallaabooyinkiisa. Waxaan maqlay isagoo istaagay albaabka. Wuxuu iigu yeeray magacayga, cod xanaaq leh oo cabsi leh. Wuxuu arkay cuntada gubatay, qaadada dhulka taal, qiiq hawada ku jira. Waxay qaadatay ilbiriqsiyo ka hor inta uusan arkin.
Markaas ayuu yidhi eray weligay aan iloobi doonin: "Allaha iga nabadgeliyo, mar kale miyaad qaladkaagii samaysay?" Sidii anigoo subaxdiisa uun ka qalday ayuu iila dhaqmay. Sidii inaan u sameeyey si ula kaca wax walba ayuu u qayliyey. Si tartiib ah ayuu ii soo ag istaagay. Ma ahayn orod, ma ahayn argagax. Wuxuu u socday sida nin xanaaqsan oo eegaya qashinka jikada uu ku arkayo. Wuxuu u foorarsaday si tartiiba, laba farood ayuu qoorteyda saaray. Ma ahayn naxariis, wuxuu hubinayay inaan neefsanayo. "Way neefsanaysaa," ayuu is yidhi. Kadib teleefoonkiisa ayuu soo bixiyey. Waan maqlayay codka marka uu furay. Waan maqlayay tirada uu garaacayo, laakiin ma uusan wicin ambalaas. Marka hore qof kale ayuu wacay. "Vanessa," ayuu yidhi cod hooseeya. "Waxbaa dhacay. Xaaskayga dhulka ayay ku dhacday. Waxay u baahan tahay inaan ambalaas waco." Wuxuu hakiyey hadalka. "Ha imaan guriga maanta, ha imaan isbitaalka, sug ilaa inta aan ku idhaahdo waad imaan kartaa." Vanessa, magac aanan weligay hore u maqal, laakiin daqiiqadaas wax iga dhex guuxaya ayuu ahaa. Wuxuu xiray telefoonka, kadib ayuu garaacay 911. "Haa, xaaskayga way suuxday," ayuu yidhi. Codkiisu wuu isbeddelay. Cabsi, walbahaar, jaceyl been ah. "Fadlan degdeg u imaada." Waxay ahaayeen daqiiqado, ama sidaas ayaan moodayay, ka hor inta ambalaastu imaan. Gacan adag ayuu iiga qaaday dhulka. Codad degdeg ah ayuu muujinayey. Su'aalo, jawaabo ayuu isagu bixinayey. Waxa uu dhahayay: "Ku dadaala, waan idinka daba imaanayaa. Fadlan badbaadiya xaaskayga." Taasi waa xusuustii iigu dambaysay ka hor inta aanan miyir beelin. Markii aan toosay 2 toddobaad kadib, indhahaygu ma furmin, jirkaygu ma dhaqaaqi karin, laakiin aniga waan joogay maskax ahaan. Waxaan maqlayay mashiin si joogto ah u yeeraya. Wadnahayga weli wuu garaacayay. Waxaan dareemayaa tubo dhuunta iiga jirta. Waxaan rabay inaan qufaco, laakiin ma awoodi karin. Kadib codod. 30 maalmood, ayuu dhakhtarku yidhi. Haddii wax isbeddela laga arki waaye gabadhan, qoyskeeda ayaa go'aan ka gaari doona. "Waan fahmay," ayuu ninkaygu leeyahay. Cod murug ayuu isku yeelayaa. "Way i dhibaysaa, iyadu waa dunidayda." Been caadiya ayuu afuufayey. Dhakhtarku wuu baxay. Albaabku wuu xidhmay. Markaas ayaan maqlay neef dheer oo uu sii daayey. "Ugu dambayn," ayuu si hoose u yidhi, "ugu dambayn." Telefoonka ayuu mar kale qaaday. "Iyadu ma badbaadayso," ayuu ku yidhi qof kale. 30 maalmood keliya. Markaas waan damin karnaa nolosheeda. Qosol, qosol farxad leh ayuu muujinayaa. Waxaan rabay inaan qayliyo, laakiin waan xidhanahay. 2 saac kadib haweeney ayaa soo gashay qolka. Cadar ayay wadatay, mid qaali ah, mid aan isla markiiba necbaaday. "Oh mudane," ayay tidhi. "Waxay u eg tahay mid hurada." "Way og tahay inay dhimatay," ayuu ku jawaabay. Waxay istaageen agtayda. Waxay iga hadlayeen anigoo sariirtayda jiifa. 3 sano ayaan sugaya tan, ayay tidhi. 3 sano oo qarsoodiya, 3 sano. Markaas ayaan ogaaday khiyaanadu ma ahayn shil, waxay ahayd qorshe. Markaas albaabkii ayaa furmay mar kale. "Ugu dambayn way jabtay gabadha," ayay tidhi haweenay kale oo gudaha soo gashay. Waa cod aan aqaan, cod aan ka baqayay. Waa hooyadiis. "Waxaan kuu sheegay bilowgii," ayay tidhi, "inay kuu habboonayn magaca Mitchell." Wuu aamusan yahay, ima difaacayo. Waxay iga hadlayeen sidii qof dhintay oo aan waxba ogayn oo kale muddo. Aaskayga, dahabkayga, caymiskayga, hal saac, hal saac oo ay noloshayda u qaybiyeen qaybo kala duwan ayay qaateen. Markay baxeen, qolku wuu madoobaaday, laakiin aniga waxbaa ii iftiimayey. Xanuun ma ahayn, murugo ma ahayn, waxay ahayd caro. Markii ugu horraysay 10 sano waxaan dareemay inaan weli noolahay. Waxayna sameeyeen qaladkii ugu weynaa noloshooda. Waxay u maleeyeen inaan maqanahay, laakiin waan maqlayey, waan xusuusanayaa wax walba, waan noolahay.
Oo weli ma aysan garanayn in sheekadu bilow ii tahay. Habeennada isbitaalka waxay ahaayeen kuwo aan dhammaad lahayn. Iftiinka cad ee saqafka marna lama damin, codka mashiinada marna ma istaagin. Laakiin waxa i dilay ma ahayn xanuunka jirkayga. Waxaa i dilay waxay ahaayeen waxaan maqlayay. Maalin kasta ninkaygu wuu ii imaan jiray, mararka qaar keligiis, mararka qaar gabadhii saaxiibtiis ahayd ayaa la socon jirtay, mararka qaarna hooyadiis. Waxay fadhiisan jireen agtayda iyagoo u malaynaya inaan ahay qof aan waxba maqal, aan fahmin ama aan jirin. Qareenka ayaa la hadlay ninkayga ayaana yidhi, "Haddii 30 maalmood ay dhammaadaan, cidna su'aal kama keeni karto inaan hantideeda la wareego." "Way dheer tahay arrintaas," gabadhii saaxiibtiis ahayd ayaa tiri iyadoo neefsanaysa. "Waxaan rabaa inaan nolosheenna bilowno." Hooyadiis way qososhay. "Samir yeesha," ayay ku leedahay. "Waxaad tihiin laba qofood oo u baahan in ay guri wada galaan." Waxay ka hadlayaan mustaqbalkooda, guriga aan anigu nadiifin jiray, lacagta aan anigu leeyahay, shirkadda ay u haysteen inuu ninkaygu leeyahay. Waxba kama ogayn. Waxay u maleeyaan inaan ahay gabar gurijoog ah oo tabar yar, laakiin aanan weligood u sheegin inaan anigu ahay qofka wax walba leh. Shirkadda uu ninkayga ka shaqaynayay aniga ayaa lahaa. Magacyo kale iyo shirkado hoosaad ayaan lahaa. Xisaabaadka aniga ayaa saxiixi jiray. Ugu dambayn, awoodda dhabta ah aniga ayaa lahaa, laakiin weligayna ma faragelin. Laakiin wakhtigaas waxaan rabay inaan runta sheego. Weli ma dhaqaaqi karin, weli ma hadli karin. Keliya waan maqlaa hadalkooda, waana xifdiyaa. Maalintii 18aad waxbaa isbeddelay. Dhakhtar cusub ayaa yimid. Ma uusan hadlin markiiba. Wuxuu istaagay dhinacayga, wuxuu i eegay dhowr jeer, wuxuu fiiriyey wejigayga. "Qof walba ha baxo," ayuu si deggan u yidhi. Markii qolkii la faaruujiyey ayuu ii soo dhowaaday. "Caroline," ayuu ugu yidhi cod deggan, "haddii aad i maqli karto, ha baqin." Qalbiga ayaa i garaacay. Dadka qaarkood waxay maqlaan wax walba, laakiin ma jawaabi karaan. Maskaxdaadu way nooshahay. Wuxuu istaagay daqiiqad, kadibna si tartiiba ayuu u yidhi, "Haddii aad i maqlayso, isku day hal shay, ha ahaato mid yar, xitaa hal far." Waxaan ururiyey wax walba: caro, cabsi, rabitaan nololeed. Waxba ma dhaqaajin. Markaas ayaan ku fakiray ereygii ninkaygii, "Adigu waxba ma tihid." Waxbaa iga dhex qarxay. Far yar keliya, far yar ayaa gariirtay, aad u yar, laakiin saamayn yeelatay. Dhakhtarku wuu aamusay. Indhihiisu way iftiimeen. Wuxuu arkay in uu wax weliba iska indhatiraya dhakhtarkii hore. "Adigu ma dhiman, adigu waa lagu xirxiray," ayuu igu yidhi. Laga bilaabo maalintaas wax walba si qarsoodiya ayay isu beddeleen. Dawooyin cusub, tijaabooyin qarsoon, kalkaaliyaal aan ninkayga u sheegin waxa cusub ee soo kordha ayaa ii yimid. Anigu waan sugayey. Ma aanan degdegin, ma aanan muujin wax dhaqdhaqaaqa inta ninkaygu joogo. Waxaan doonayey in ay u maleeyaan inaan weli ahay sidii hore. Waxba ma maqlin, waxba ma fahmin, sababtoo ah marka cadowgaagu kaa aamino mid aan jirin ayaad guulaysan kartaa. Maalintii 29aad, hal maalin ka hor go'aankii qalabka lagu damin lahaa, ninkayga iyo qareenka ayaa qolka yimid. "Berri," ayuu yidhi ninkaygu, "berri wax weliba way dhammaanayaan. Waan maqlaa, waan fahmaa, waxaan ahay diyaar. Waxayna weli u malaynayaan inaan ahay haweenay jiifta oo aan awood lahayn, laakiin berito, berito waxay arki doonaan qof ay weligood yasi jireen oo awood yeeshay." Maalintii 30aad ayaa timid. Subaxdaas hawadu waxay ka duwanay sidii hore. Xitaa mashiinada waxay u ekaayeen kuwo aamusan. Qolku wuxuu u ekaa sidii meel lagu soo gebagabaynayo wax wakhtigoodu dhammaaday. Waxaan maqlay albaabka oo furmaya, tallaabooyin aan si fiican u aqaan: ninkayga, hooyadiis, qareen, dhakhtarkii hore. Dhakhtarku wuxuu bilaabay hadalka. Cod xirfad leh ayuu adeegsanayaa. "Wax horumar ah lama arag. Maskaxdu weli jawaab ma bixinayso. Sida sharcigu qabo, qoyska ayaa go'aan qaadan kara." Ninkaygu wuu neefsaday neef raaxa leh.
Waxaan diyaar u ahay taladiinna, ayuu yidhi. Xaaskaygu ma rabin inay sidaan ku noolaato. Been kale, mid kale ayuu alifayaa. Dhakhtarku wuxuu eegay warqadaha. Marka hore haddii aad saxiixdo. Kahor inta uusan hadal ka dhammayn ayaa cod kale yidhi. Dadka qolka ku jira ayaan aqoon, laakiin anigu waan aqaanaa. Waa codka Doctor Alvarez. Qolka ayaa aamusay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal weydiiyo bukaanka, ayuu yidhi si deggan. Maxaad ula jeedaa? Wax jawaabo ma bixinayso, dhakhtarkii hore ayaa ku qayliyey. Warbixinadu way cad yihiin, warbixinadaas aniga ayaa akhriyey, ayuu yidhi Alvarez. Gabadhani way hadli kartaa. Waxaan arkay wax aad iska indha tirtay. Wuxuu ii soo dhowaaday si deggan. Caroline, ayuu igu yidhi si cad. Qalbiga ayaa i garaacay. Dhammaan jirkaygu wuu gariiray. Fadlan, ayuu igu yidhi, indhahaaga fur. Waxaad ahayd mid adag, xanuun badan, laakiin waxaan ururiyey dhammaan wixii awooddayda ah: caro, xusuus, nolol. Indhahaygu way furmeen. Qolka ayaa gariiray. Maxay tahay sidaan? Ninkayga ayaa istaagay oo yaabay. Taasi suurtagal ma ahan, ayuu yidhi. Way miir qabtaa, Doctor Alvarez ayaa yidhi, waxayna maqlaysaa wax walba. Midabka wejiga ninkaygu wuu lumay. Hooyadiis gacanta ayay kursiga ku qabatay. Qareenkii gadaal ayuu tallaabo u qaaday. Waxaan isku dayey inaan hadlo. Codkaygu wuxuu ahaa daciif, laakiin ereyadu way soo baxayeen. Vanessa, gabadhii uu guursan lahaa marka aan dhinto ninkayga, ayaa tiri si hoose. 30 maalmood wixii aan sugaynay aaway? Hooyadiis ayaa tidhi. Waa mucjiso, dhakhtarkii hore ayaa ku jawaabay isagoo isku dayaya inuu arrintan ka baxsado. Waa la yaab. Laakiin Doctor Alvarez ayaa madaxa ruxay. Maya, tani ma ahan mucjiso, tani waa dayacaad iyo suurtagal iskuday dil, ayuu yidhi. Ninkaygii wuu qayliyey. Tani waa qalad, waxba ma fahmaysa, ayuu ku celceliyey. Laakiin waan fahmay, waan xasuustay cod walba, qorshe walba, qosol walba. Markaas ayaan ku idhi ereygii ugu dambeeyey subaxdaas: shirkadda aniga ayaa leh. Waa maxay? Ninkayga ayaa ku qayliyey. Shirkadda aad sheegayso magacayga kuma qorna, aniga ayay ii diiwaan gashan tahay shirkadda aad ka shaqaysa, ayaan ku idhi. Doctor Alvarez wuxuu eegay warqad kale. Taasi waa sax, waan hubiyey, ayuu yidhi. Ninkaygu wuu fadhiistay, hooyadiis way gariirtay. Waxaan maqlay dhammaan wixii aad dhahdeen, waana sii wadi doonaa inaan sharciga idinla tiigsado. Ninkaygu wuu fadhiistay, hooyadiis way gariirtay. Waxaan maqlay dhammaan wixii aad dhahdeen, ayaan sii raaciyey hadalkayga. Aaskayga, caymiska, qalabka la daminayo, indhahayga ayaan ku arkayay wax walba. 30 maalmood ayaad ii qabateen, laakiin maanta waan soo noqday. Albaabka ayaa mar kala furmay, laakiin markaan ma ahan kalkaaliye, waxay ahaayeen booliis. Halkaas ayaana lagu xiray dhammaanba ninkeedii, gabadha uu guursan lahaa iyo hooyadiis, iyada oo ugu dambayntii sidaasi lagu soo gabagabeeyey khiyaanadii qarsoonayd ee ay la kulantay haweenaydan muddo markaasi la dhibtoonaysay xanuun, laakiin weyse qof garab istaaga.